Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa walaashan Xaliimo oo dareen Somalilandernimo ah xalay toole ku hadashay, miidiyaha caalamka oo dhanna ay arkayeen, iyada oo Barkhadoo qudha aanu hiilina Somaliland u hiilisay. Ilaahay khayrka miisaanka xasanaadka ugu daro arrintaa ay samaysay. Walaalkeen Barkhad isagana arrintii gaadhiga ay lacagtaa ugu deeqday ay tiri iibso wuu ka guddoomay, annaguna waanu ka guddoonnay, laakiin isaguna bulshadii xafadda ayuu dib ugu soo celiyey, wayna la noqon weyday. Xaafadda Daamiya maanta aynu ognahay duruufta taalla, horena ugu ballan qaaday maadaama xildhibaankii ugu codka badnaa noqday inaan xafadda aanan ka guureen, aan dadka xafadda degan aan la dareen noqonayo. Horena ugu ballan qaaday, ballanqaadkii inoo hore ugu ballan qaadayna wakaa maanta fuliyey ee iraan u gaadhi cad ku wadan maayo, iyagoo hooyooyinka umulaya ay ku dhiig baxayaan xafadda Daami, MCH na ayna lahayn. Walaashin Xaliimana way ka aqbatay codsiga. Ta labaad, waxaa wanaag inoo ah, sharaf Xaliimo ah, iyadoo iyadu dhakhtarba ah oo mutakhasasa, markaan arrintaa u sheegnay xoog bay u soo dhoweysay. MCH kaana markaa la taago wax badan ku soo kordhin doontaa oo iyadu ay shaqadeediiba tahay. Taasina waa guul labaad oo u soo hooyatay xafaddeenna Daami. Marka xildhibaan Barkhad waxaan ku leenahay, xildhibaan, waa arrinkii aad u ballan qaaday bulshada reer Somaliland, adigoo xildhibaan qarana oo xildhibaan xafadeed aan ahayn, ciddii aad ugu hor hadashayna ay ahaayeen dadka naafada ah, kalfadhigaagii ugu horeeyey oo Somaliland oo dhan aad u hadlisid. Haddana xafadda maanta haddii aad ugu deeqday SMN in loo sameeyo MCH xanaano, uguna deeqday 10,000 oo kalena inaad ku kordhinaysid, aniga Suldaan Daakina 5,000 baanu ku daranaa insha Allahu tacaala. Bulshaweynta reer Somaliland gudiyo dibaddaba waxaanu ka codsanaynaa inay nala dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Waananu dhagax dhigi doonaa beritoole sidii ay horeba ugu taageeri jireen reer Somaliland wixii loo qabanayo inay kaalin ka soo qaataan ayaan iyagana ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isaga ayaan mar walba u mahadnaqaynaa, inoo suurtogeliyey, inoo hirgeliyey hawsha aad iyo aadka u qiimaha iyo qaayaha badan. Kolley hadal ma hadhin, waxaan ku soo khulaasaynayaa kelmad mahadnaqa. Kelmaddaasuna waxaan u mahadnaqayaa Allahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala oo haleeshiyey walaasheen iyo walaalkeen labadaba haleeshiyey hawsha aad iyo aadka u baaxadda badan. Runtii waxaan odhan karaa walaasheen arrinkaa ay qabatay ee samaysay muu ahayn arrin Barkhad loo sameeyey, wuxuu ahaa arrin qarankeena iyo ummaddeenna loo sameeyey. Waa arrin ay ku suntan tahay, waa arrin ay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa madaxweyne ilaa axsaab ilaa odayaal ilaa dhaqan sharaf iyo karaamo loogu hayo, annaguna aan ugu horayno cidda u haysa. Barkhadna runtii waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii aan anagoo runtii dee ka war hayna oo suxbo ah oo rag isku xidhan ah, haddana ku og wanaagga iyo khayrka ku og hantida ugu talagalay inuu ku iibsado inuu u hibeeyey ummaddiisa. Taasina waxay tusaysaa dareenka iyo ummadnimada ka muuqatay inuu tusaysaa taasina. Insha Allahu tacaalaa saasaan isku ogaanaynaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa in saa Soomaaliya lagu hiliyo, wixii garab la istaago insha Allahu tacaala garab istaago, wixii wanaagsan la taageero. Miidiyuhuna aad iyo aad muhadsan yahay. Allah yabaarik fiikum, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.